Wagayru maa tama qabiixun walahu yuuqafu mudaran wayubda qablahu, hortiisaa laga bilaabanaya, isaga laga bilaaban maayo. Walaysa fi lqur'aani min waqfin wajab walaa xaraamin hayra maa lahu sabab. Mas'ala caama oo muhiim uu sheegay. Walaysa fi lqur'aani, qur'aanka dhan ma ahaanin, min waqfin, waqfi oo wajaba lagu leeyahay ilaa wa ilaaba ku joogso, ma ahaanin qur'aanka oo dhan wax waqaf oo waajiba ma jiro. Walaa xaraamin, waqf xaraam ah oo xaaraan ah oo aan aadan ku joogsan karinna ma jiro, hayra maa lahu sabab, ilaa hadduu sabab leeyahay mooye. Walaysa fi lqur'aani min waqfin wajab, qur'aanka ma ahaanin waqfi waajiba, walaa xaraamin, waqfi xaraama, ilaa maa lahu sabab, haddii uu sabab leeyahay mooye. Wuxuu u jeedaa arrintan mas'ala muhim uu jeedaa oo ah 12kii badne waqfigan laga soo sheekeeyey ma mid waajiba? Waqfiga qabiixa lagu leeyahayna ma mid xaaraam aha? Waqf waajib sharciyana ma jiro, ee xaraam sharciyana ma jiro, ee waa taxsiinka iyo qur'aanka inaad hagaajiso unbaa loo jeedaa. Lidaalika qur'aanka meel waqafkiisu waajib yahay ma jiro. Haddaad wasli akhrido, nafas qura qur'aanka o dhan ku akhrido, wax dembi ah kuma raacayo, ma garata? Laakiin taxsiin iyo lafdigooda hagaajiso ood qur'aankii qurxiso un weeyaan. Meel haddaad ku joogsato, low waqafta calayha tartakib xaraam, aad xaaraam ku dhacaysana ma jirto, ila ida kaana lahu sabab. Sabab haddii uu jiro, sabab oo adiga aad doonaysid min cindik inaad qur'aanka ku ciyaarto ama macnihiisa aad beddesho, kaman waqafa calaa qowlihi tacaala waqaalat alyahuud, uma ibtada'a walciyaadu billah biqowlihi yad ullahi magluula. Hada waqf lahu sabab, waqf oo sabab la waayo. Marka low tacamada alinsaan inuu macnahaas, fasaara mila alyahuud walciyaadu billah low tacamada almacna. Laqad samica allahu qowla aladiina qaaluu buu ku joogsaday, uma ibtada'a ina allaha faqiiru wanaxnu aghniyaa. Low qasada hada fayartakib xaraam, xaraam buu irtikaabay. Haddii uu macnaha uba qasdana xaaraamba mehe, kufri bay noqonaysa marka, walciyaadu billah, kufri bay noqonaysa. Marka maquululqowlka kaafiriinta ilaahay uu ka sheekaynayo, yani khaladaadka ay ku dhaceen, adigu meeshaasoo kaleeto ha u qasdin. Qofku hadduu u qasdo yani, laakiin niyaddiisa iyo caqiidadiisu ay saliim tahay, markaa wey markuu xaaraam galayo. Hadduusan u qasdin xaaraam maaha. Hada macnaa qowlihi hayra ma lahu sabab. Walaysa fi lqur'aani min waqfin wajab walaa xaraamin hayra ma lahu sabab. Culimmadu waxay dhaheen sida waqafka qaarkiis uu macno aan wanaagsanayn u keeni karo ayaa ibtiduhu iyo bilaabashaduna sidaasoo kale ay keeni kartaa macno aan marmarka qaarkii aan wanaagsanayn. Saasay waxay u sameeyeen wasliguna, haa, sida waqafka marmarka qaarkii uu u xun yahay ayaa wasliguna marmarka qaarkii macno aan loo baahnayn uu keenayaa. Sidaasay waxay u sameeyeen musxafka calaamaad. Yacni hadda baabkan waxaa Ilaahay kugu taysiiriyey masaaxifta la madbaceeyey calaamaad bay kuu sameeyeen kuu sahli kara. Intaa adigu daydayi lahayd maa taam taam iyo kaafi iyo naxwi iyo xaggeeda la aadi lahayd, waa laguu soo koobay. Waxaa lagu yidhi calaamaadkan iska ilaali. Miim haddaad aragto waa maddun laazim, waxaan u jeedaa waqfa laazim, inaad ku joogsato waa laazim. Haddaad xidhiiriso waxaa laga yaabaa macno aan muraad ahayn oon loo dan lahayn in meeshii ka dhasho. Saas awgeed ku joogso, waqfa laazim bay u bixiyeen. Waxaa ka mida mila qowlihi tacaala, bismi illaahi araxmaan araxiim, inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun, waa waqfa laazim. Waalmawta yabcahuhum allahu uma ilayhi yurjacuun baad ka bilaabanaysaa, lianna haddaad xidhiiriso inamaa yastajiibu aladiina yasmacuuna waalmawta, dee macnaha aayadda waxaa weeye inamaa yastajiibu, waxaa ajiibaya qur'aanka iyo diinta qaadanaya, aladiina yasmacuun, kuwa samaaca qabuulin wax maqlaaya, kuwa unbaa istijaabo la imanaya ee hidaayada doonaya. Bacdeen ilahay hadal kaluu bilowday, walmawtaa, gaaladii, ilan waa gaaladu ilahay agtiisa mawtaa bay ka yihiin, aday ku noolnool yihiin, ilahay agtiisa waa ka dhinteen. Aw man kaana maytan, ninkaan iimaan lahayn, aw man kaana maytan buuba ahaa oo fa axyaynaahu, waanu noolaynay baa ilaah yidhi, wajacalnaa lahu nuuran baan u yeelnay yamshi bihi Bayna annaasi, yamshi bihi fi nnaasi, dadka uu ku dhex socdo. Nolol iyo nuur baa Ilaahay siiyey. Gaalka laakiin Ilah agtiisa waa ka dhinsan yahay, huwa mayit cinda Allah. Waalmowtaa, gaalkii, yabcaduhum Allahu yowma alqiyaama, Ilahay waa soo noolaynaya, uma ilayhi yurjacuun, xaggiisa Ilahay xaggiisa u noqonaya. Marka haddaad tidhahd inamaa yastajiibu aladiina yasmacuuna waalmowtaa, waxaa istijaabo la yimid kufaartii iyo muslimiintiiba adoo yidhi oo kale ayay meeshaa noqonaysaa. Waa laga fiican yahay marka inaad joogsato ayaa wanaagsan xagga macnaha. Kadalika falaa yaxzunka qowluhum ina naclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Falaa yaxzunka qowluhum, qowlkooda gaaladu ay ku leeyihiin Muxamedow, ay ku leeyihiin saaxir baa tahay ama Kaahin baa tahay ama been baad sheegaysa ama kada, iyna ku muruga gelinin baa Ilahay nebigiisa ku leeyahay. Innaa naclamu, annagu haddaan rabbulcaalamiin nahay waxaan ognahay maa yusiruuna wamaa yuclinuun, waxa ay siraysanayaan iyo waxa ay la jahrayaan labadaba waanu ognahay. Waxba yaysan ku xusni gelin, ku murugo gelin, waxba kuma yeeli karaan wey. Marka haddaad tidhaa falaa yaxzunka qowluhum inaa naclamu, macnaheeda waxaa laga fahmayaa markaas ama laga yaabaa in macnaheeda loo fahmo ay laa yaxzunka qowluhum, qowlkoodii ahaa inaa naclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun, gaaladii qowlka ay dhaheen yuusan ku murugo gelin. Taana muraad ma ah, looma jeedo. Marka saad kaga badbaadi karta waa inaad joogsato. Falaa yaxzunka qowluhum ina naclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Soo ma garan? Meelahaas calaamatu miim baa lagu saaray, waqfa laazim baa la yidhaha, ku joogso. Laakiin waa saan soo sheegnayo, laysa laaziman sharciyan. Haddaad wasli aqrido xataa dhibaato ma aadan keenin, quruxdii Qur'aanka unbaad ka tagtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa wuxuu ku tababari jiray sida loo khudbeeyo, lianna dacwaduu u diyaarin jiray, dacwada ayuu u diyaarin jiray. Xalaqaadka dacwada khuruujka marka la baxayana sidaasaa la yeelaa. Jamacaadka markay wada baxaan masaajidka gaar ay joogaan, sunnadaas wax tadbiiqiya iyagoon baan aragnay. Waxa weeye waxaa la leeyahay nin walbaba bal istaagoo hadal, waa iyaga dhexdooda hadal baa la leeyahay. Waa hadlaya, waa hadlaya, waa hadlaya, kadib markuu dhammeeyo iska fadhiiso. Kan kale waa istaagaya, waa hadlaya, isna waa dhammaynaya. Sidaas oo kale waa tadriib, lanna hadhow waxaa la rabaa hadhow markuu tago dadka hortiisa inuu hadhow hadli yaqaano. Fii Saxiixi Muslim ay ku taallaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa khudbay u dhihi jiray, ka dhegaysan jiray, ka macallim ahaan uu u sixi jiray. Nin baa marka istaagay, wuxuu yidhi bacda alxamdu lilah wasalaatu calaa rasuuli illah, wuxuu yidhi: man yutic illaaha warasuulahu faqad rashada waman yacsihimaa faqad gawaa. Nebigu wuxuu yidhi: inzil, bi'sa alkhatiibu anta, khatiibkii ugu basbadnaa ee ugu xumaa baa tahay, ka soo deg buu yidhi mimbarka. Saasuu ku yidhi nebigu sala Allah alayh wasalam. Muxuu nebigu saa u yidhi baa layidhi? Leanna waxaa leeyahy ninka kani wuxuu la yimid wasli aan loo baahnayn, meel aan la xidhiirinaynin buu xidhiiriyey. Man yutic illaaha warasuulahu faqad rashad inuu ku joogsadee, waman yacsihima, kii caasiyey, faqad gawaa. Macnaha uu hadda akhriye waxaa waaye man yutic illaaha warasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa kii ateeca, faqad rashada, waa wanaagsanaada, waa hanuunay, waman yacsihima, kii caasiyana sidoo kale. Saasay macnaheedu noqonaysaa. Faqad gawaa marka wax ma tarayso, ma fahantay? Marka saasuu nebigu u yidhi baa layidhi, naga fadhiisa, bi'sa alkhatiibu anta. Waxaa la rabay inuu kala saaro macnaha man yutic illaaha warasuulahu faqad rashad waman yacsihima faqad gawaa, ama wada xidhiiriyo man yutic illaaha warasuulahu faqad rashada waman yacsihima faqad gawaa, iyadana looma diidana. Laakiin meesha uu ku joogsaday baa mamnuuca. Qur'aankana way ka buuxdaa. Waxaa ka mid a waman yahdi illaahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu, man yahdi illaahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Haddaad doonto waxaad tidhaa man yahdi illaahu fahuwa almuhtad waman yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Haddaad doontana wada xidhiiriyo man yahdi illaahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Laakiin mid ha yeelin, waa dabaalnimo waaye inaad tidhaahid man yahdi illaahu fahuwa almuhtadi waman yudlil, ood halkaa ku joogsato. Macnaheed akhrisi mataqaan hadda ninkii Ilaahay hanuuniyo waa hanuunsan yahay iyo ku baadiyeeya labadaba, ma wax la maqli karaa? Dad badanaa ku joogsada meelahaas, meelahaas dad badan baa ku joogsada. Sideedubuna yani min alluga alcarabiya iijaazka ka mida in la koobo oo aan la sheegin wax macnihiisu gadaal ka tusinayo. Wabatha minhuma rijaalan kaiira Wa nisaa'an kaiiraat baa u qadarnaa, laakiin waxaa loo gooyey lianna kaiiranta hore ee ragga ayaa tilmaamaysa. Saasaa kale laga fahmaya markaad tihi waman yudlil ay faqad ihtada oo kalea meeshii soo baxaysa. Marka laguma ogola waqfigaas, lama ogola, waa iska ilaalinaysaa. Wagayru maa tama qabiixun walahu yuuqafu mudaran wayubda qablahu. Marka yaana iloobine waqafka iyo ibtidaha musxafka calaamaadka loo sameeyey. Miim baan sheegnay, soo maha? Waa waqf laazim, meelahaasaana inta badan ay u badiyaan. Waxaa kaloo jira qalaa iyo salaa. Dadaa akhriya qilii iyo silii, ma jirto qilii iyo silii, waa qala iyo salaa. Meeshay ka timid qala iyo salaa ma taqaanaa? Waxay ka timid alwaqfu awlaa. Alwaqfu awlaa, waqfiga naxti baa la yidhaha. Waa la isku soo kelimaad baa, kelimaddanna kelima xaraf baa laga soo qaaday, kelimaddanna xaraf baa laga soo qaaday, koobitaan baa lagu sameeyey, waa la isu geegeeyey. Waa sida loo soo kookoobo kelimaadka SS kada iyo SS us iyo waxaas maaragta loo jeedo iyo fulaan iyo M5 iyo waxaas marka lagu leeyahay, waxaa weeye waa kelimaad lasoo kookoobay oo daliil calaa calaama mucayana, soo maa? Kadalika af carabigana waa loo isticmaalaa si aan hadda waqfu awlaa intii aayad kasta lagu qori lahaa. Waqf waxaa laga soo qaatay qaafka, awlaana waxaa laga soo qaatay laa, naxti baa lagu soo laisku dhajiyey, qalaa bay noqotay, qalaa bay noqotay. Maxaa loo jeedaa? Alwaqfu awlaa, yani inaad waslido waad leedahay, laakiin inaad ku joogsato ayaa ka fiican. Waxaa cad cagsigeeda ah salaa, alwaslu awlaa bay way asalkeedu waay. Alwaslu awlaa, yani inaad xiriirisaa ka fiican, haddaad ku joogsatana dhib male, laakiin inaad xiriirisaa ka fiican. Jiimkana waa jaa'izu tarafayn, inaad ku joogsato iyo inaad xiriiriso midna ma awla ma aha, ee labadaba waad leedahay. Haddaad doonto ku joogso, haddaad doontana xiriiri. Jiimkana kaa weeye. Laana waa maxay macnaheedu? Laa taqif ma aha, la ma aha, waqaf ma aha. Wayuuqafu mudaran baaba noontaa le laa tabtadi bima bacdahu, ha ku joogsanin. Laakiin haddii nafasku kaa go'o ha ku joogsanin miya? May, waa ku joogsan kartaa, hase ahaatee ha ka bilaabanin bima bacdahu. Meel keena mihaal, waa badan tahay qur-aanka laa ku qoranta. Jazaaka Allah khayr. Ma jacalna asxaaba annaari ila malaa'ikatan wama jacalna ciddatahum ila fitnatan liladiina kafaruu liyastayqina aladiina wayazdaada aladiina aamanuu iimaana. Laa baasaan halkaa, yani walaa yartaaba aladiina ha ka bilaabin waay, yani iimaana kuma joogsan karteed miya? Waa ku joogsan kartaa. Laa taqif maaha, laa tabtadii bima bacdahu waay, kan ka dambeeya ha ku joogsanin. Wax lagu diidaya waa inaad kala goysaa. Marka dib u noqo, hadday nafasku kaa go dib u noqo. Liyasdaada aladiina aamanuu iimaana walaa yartaaba aladiina uutuu lkitaaba waalmu'minuuna, sidaas. Walamhila kaiira. Marka musxafka calaamadahaas kuu sameeyey, calaamadahaasaad ku soconaysaa, fataslamu, waad ka nabadgelaysaa. Baabkaanna waa uun ziyaado kuu yahay lilmacrifa. Ayib, wallahu waliyu tawfiiq. ايش بعده؟ Baabu macrifati almaqtuuci walmawsuul. Allahuma salli cala الnabiy sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Bismi illah. Waxaanu rabnay inaanu waqti kaafi helno si aan baab kaste yani waqti khaas ah, maalin gaar uu isaga baahan yahay baab kaste markii la yidhaha tafaasiishiisa ha la galo. Laakiin kitaab dhan oo yani dafaatir waaweyn laga buuxin lahaa, shuruux waaweyn ayaa rabteen 3 beri ahla London inaad ku qaadataan, madaarista idinku bilaabanaysa iyo howlaha iyo kale iyo iskuullada iyo. Allahuma yasir wasahil. Ayib, baabu macrifati almaqtuuci waalmawsuul waa nubda ee uu sheekhu uga jeeday inaad ogaatay in fanni kaa maqan uu yahay, cilmi kaa maqan baa jiro, cilmu rasmi almasaaxif, masaaxifta sida loo qoro ah. Marka nubdu kaa siiyey si aad u barato una ogaato. Ee waxa keliya ee ay baabkan calaaqa la leeyihiinna waa waqfiga. Haddaad yani kelimad la xiriiriyey dhexdeeda kuma joogsan kartid, leanna waxaa idinka iloobay, waxaa mamnuuca, waxaan soo ka soo hadlaynoo dhan waxaa mamnuuc bilitifaaq ah kelimad dhexdeeda inaad ku kala joogsato oo kala goyso kelimaddii. Waa mamnuuc, laa iطiraaran walaa ikhtiyaaran. Haddii nafas ku qabto aakhir alkelimaad ku joogsanaysa, laakiin kelimad dhexdeeda ma kala goyn kartid.
Kelimad dhexdeeda ma kala goyn kartid. Fasayakfii ma ku joogsan kartid, waa inaad dhammaystirtaa. Fasayakfiikahum Allah tira. Qawluhum, qowl keligii kuma joogsan kartid, waa inaad akhirkeeda gaadhaa ood qawluhum aad tidhaahaa. Soo mad garan? Marka kelimaddu hadday mawsuul tahay kuma joogsanaysid ilaa aakhiraha, fii maa oo kale hadday xidhiidhsan tahay. Laakiin hadday kala go'an tahay fii iyo maa, nafasku ku qabto, waa ku joogsan kartaa fii, gadaal ka soo noqon, soo xidhiidhi. Intaasay calaaqa la leedahay baab altajwiid ama baab alwaqfi waalibtidaa, laakiin calaaqo kaloo ila leedahay male. Waa un ziyaadat macrifa iyo inaad ogaato fanni weyn oo kutub badan laga alifay. Isaguna wuxuu ka soo qaatay naadimku inta yaree muhimka ah si aad ziyaadat macrifa u yeelato fii baabi altajwiid. Wacrif limaqtuucin, wacrif ogow oo baro, limaqtuucin mid la kala gooyey, wa mawsuulin mid la xidhiiriyey, iyo wataa'in taa oo fii musxafi alimaami fii ma qad ataa, fii ma qad ataa kii ku yimid min almaqtuuci iyo walmawsuuli iyo wataa fii musxafi alimaami. Imaamka halkan wuxuu u jeedaa alimaam Cuthmaan radia allahu canhu, isagaa loo nisbeeyaa jaamicu alqur'aani inuu yahay. Marka musxafkii la qoray berigii zamanka sayidina Cuthmaan radia allahu canhu ee Ilaahay ummaddan waafajiyey inay kitaabka Ilaahay ku ilaaliyaan, musxafkaas musxafulimaam baa la yidhaha. Alrasma alcuhmaaniyna waa la yidhaha, Cuthmaani ay nisbatan ila sayidina Cuthmaan radia allahu canhu wa ardaahu. Musxafkaa isaga ah kuwa la kala xuruufta la kala gooyey iyo xuruufta la xidhiiriyey kala baro. Ee faqtac goo oo laba u kala dhig bicashri kalimaatin allaa. Allaa qur'aanka meeshay timaado allaa waa xidhiirsan tahay. Xidhiirsan tahay waa maxay? Nuun lama qoraayo waaye, hamsada laam baa yaa ku xiga. Ilaa 10 kalimaat, 10 kelimadood baa nuunkii la qoray oo laga kala gooyey. Bicashri kalimaatin, 10kii buu ku tiriyey. Marka allaa oo maca malja'in ahaatay, suuratu tawba, wadannuu an laa malja'a min Allahi ila ilayhi. Anteeda waa la qoray meeshaas, laakiin ogow, ama ha la qoro ama yaan la qorin, waa nuun mudqam fi laam, nudqigu waa isku mid, tan qoran iyo tanaan qorin, lafdigu allaa unbaa la odhanaya, an laa ilaaha, an laa ilaaha ila hu. Keliya farqigu wuxuu soo gelayaa quraadaan idiin sheegnay ee iska leh ee tarku lgunna cinda annuun, meesha mawsuulka ah male hunna iyagu an laa ma dhihi karaan. Tanoo kale way leeyihiin, an laa malja' way odhan karaan. Intaasunbaa wax farqi ku jira, lakiin xagga nudqiga inta qura'da inta kale oo dhan iyo sidaa dee raajixa ah maa fi farqa baynahuma. Wadannuu an laa malja'a min Allahi ila ilayhi, nuunkeedu waa go'an yahay. An laa ilaaha, an laa ilaaha iyadana waxa weeyaan nuunkeeda waa uu ka go'an yahay oo nuunkeeda waa la qoray weeye. An laa ilaaha waa xaggee? Waa fii suurati Huud calayhi الsalaam, fii qowlihi tacaala: fain lam yastajiibuu lakum faaclamuu anama unzila bicilmi illahi waan laa ilaaha ila hu fahal antum muslimuun. Waan laa ilaaha ilaa hu nuunkeeda waa qoran yahay weeyaan oo waa maqtuuc. Tacbuduu ya bani aadama, alam achad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbuduu shaytaan, anlaa tacbuduudaas, tacbuduu yaasiina, anlaa tacbuduu nuunkeeda iyadana waa maqtuuc. Haani huuda, anlaa tacbuduu oo meesha labaad fii suurati Huud wuxuu ka ixtiraazayaa oo iska ilaalinayaa tan hore, yani suuratu Huud: kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat min ladun xakiimin khabiirin anlaa tacbuduu ila Allah, waa mawsuul, nuun ma qorna halkaas. Laakiin tan labaad oo qisatu Nuux calayhi الsalaam fii qowlihi tacaala: walaqad arsalna nuuxan ila qowmihi faqaala ya qowmi icbudu allaha ma lakum min ilahin gayruhu afalaa tattaquun. Walaqad arsalna nuuxan ilaa qowmi inii lakum nadiiru mubiinu anlaa tacbuduu ila Allah. Haani huuda taas waaye. Marka an iyo laaba halkaa loo kala qoray. Waanii shalay idiin sheegay xikmadda loo kala qoray lama yaqaan. Dadaa isku daydaya, waxa isku daydaya yidhi qiyaam meesha la yidhaaho, alifta meesha lagu taago iyo meesha alifta laga gooyo. Qiyaam macnaha waxaa weeye dadku markay kackacayaan yowma alqiyaama waa kackaceen, wax aan shaqadeedaba ku jirin oo baabkeeda baan ku jirin. Almala'u qur'aanka Afar meelood baa wow loo qoray almala'u, inta kale almala'u hamze alif bay u qoran tahay. Meenta almala'u waa jamaaca, meel kastoo qiso keliya oo Nuux ah ayaa meelna wow u qoran tahay almala'u, meelna almala'u ay hamze alif u qoran tahay. Marka wuxuu ku leeyahay almala'u markay jamaaca sharaf la leeyihiin, almala'u markay kuwa iska masaakin yihiin. Waryaa kuu sheegay? Waaba nafs alqowme, waaba nafs alqise. Nuux calayhi asalaam fii suurati Alacraaf qaala almala'u, alif bay u qoran tahay. Fii suurati Almu'minuun fii qisati Nuux qaala almala'u, wow bay u qoran tahay. Maxaa kala duway? Maba kala duwana. Laakiin xikmadda saxaabadu ay sidan halkanna waa ugu dhigeen, halkaana alif ugu dhigeen, lama yaqaan. In sha Allah jannada marka la galo, haddii Ilaha yidhaah, oo saxaabada la kulmo, markaasaa la weydiina leeyahay: meeshaan waxaad wow uga dhigteen, waxaa alif uga dhigteen, maxay kala tahay? Ee jannada saad ku gala lahayd ku dadaal. Ama adduunka intaad joogtid siday u qoreen un u qor faqad. Soo ma garan? Hadda anlaa tacbuduu oo suuratu Huud bilowgeeda ah iyo anlaa tacbuduu oo qisati Nuux ah oo laba baal ku kala jiro oo isku xiga, maxaa loo kala duway? Lama yaqaan. Laakiin haddaad musxaf qorto waajibay kugu tahay siday asxaabtu u qoreen inaad u qorto. Anlaa tacbuduu tan nuunaad ku daraysaa, an iyo labaad u kala qori, waa maqtuuc. Ama bidaayat asuura anlaa tacbuduu nuun male. Tacbuduu yaasiina huuda ثاني huuda laa yushrikna, suurat Almumtaxina, ya ayuha الnabiyu ida jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka cala an laa yushrikna, an iyo laa bay u qoranta. Tushrik kadalika fi suurati Alxaj, waid bawana liibraahiima makaana albeyti anlaa tushrik bi shayئa. Yadkhulan, anlaa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiin oo suuratu Nuun ah, iyadana waa an iyo laa. Tacluu calaa, waanlaa tacluu cala Allahi inii aatiikum bisuldaanin mubiin oo suuratu Dukhaan ah. Fiiri hadda, tacluu calaa muxuu ka istinooday? Anlaa tacluu calaya wa'tuunii muslimiin, iyadu waa mawsuul. Marka tan waxay ku muqayad tahay calaa tacluu oo calaa ay ka dambayso, waa fii suurati Dukhaane, waa maqtuuc. Ama suuratu Nnamli, wainahu min Sulaymaana wainahu bismi illaahi alraxmaani alraxiimi anlaa tacluu calaya, anlaa nuun ma qorna halkaas, waa mawsuul. Tanna waa maqtuuc. Hada macnaa qowli tacluu calaa. Anlaa yaquuluu, alam yu'khad calayhim miihaaqu alkitaabi anlaa yaquuluu cala Allahi ila alxaq oo fii suurati Alacraafa, waa nuunkeedu waa ka go'an yahay, waa maqtuuc. Anlaa aquula xaqiiqun calaa an laa aquula cala Allahi ila alxaq oo iyadana fii suurati Alacraafa, iyaduna waa go'an tahay. Intaasoo kelimadood waa 10 kelimadood, 10kaas nuunku waa maqtuuc. Qur'aanka intii soo hadhay allaa meeshaad ku aragtid waa mawsuul, yani nuun ma qorna. Imaa biracdi, imaa in iyo maa, in ashardiya oo maa ay ka daba timaado oo mawsuula ama waxay la mida, waxa weeyaan waa mawsuul fi kuli alqur'aan ila fi suurati alracdi, waa maqtuuc. Maqtuuc iqطac baad wadataa, soo maaha? Fi suurati alracdi faima nuriyannaka bacda aladii naciduhum aw natawafayannaka. Ima fii suurati alracdi maxaa loo qoray? In iyo maa, suurat aracd. Amaa meeshaad intii ka soo hadhay, imaa meeshaad qur'aanka ku aragto waa hamsada waxaa ka dambeeya miim, sida fii suuradaha kale oo maalan suurati Ghaafir oo kale, fasbir ina wacd Allahi xaq faima nuriyannaka bacd aladii naciduhum. Faima nuriyannak oo suuratu Ghaafir ah nuun ma qora, laakiin suuratu racdi ima nuunkii iyo miimkii waa kala go'an yihiin. Ima biracdi inta soo hadhay ima waa hamza bacdaha miim. Waalmaftuuxa sil. Laakiin hadday imaa bay ahaydee, amaa meeshay qur'aanka timaadoo dhan waa mawsuul. Yani amaa asalkeedu an iyo maa waay, laakiin waa mawsuul, meel la kala goyin qur'aanka ma jirto. Amaa meeshay timaadaba waxa weeyaan waa mawsuul waay. Wa camaa nuhu iqطacuu, amaa kalimad camaa iqطacuu gooya nuhu, kalimad nuhu camaa nuhu keliya kala goo, oo waxa weeye falamaa catow camaa nuhuu canhu waa la kala gooyey fii suurati Alacraaf. Falamaa catow cama, can iyo maa baa loo qoray. Inta ka soo hadhay oo dhan qur'aanka waa mawsuul, sida tacaala Allahu camaa yushrikuun, can iyo maa loo qori maayo, cama baa loo qoraya, miim cayn bacdaha miim. Meesha keliya ee can iyo maa loo kala qoray waa xaggee? Waa fii suurati Alacraaf.
Mima biruumin wannisaa. Min iyo maa goormaa la kala gooyey? Meelahan soo socdo fii suurati aruum, hal lakum mima malakat aymaanukum min shurakaa'a, min iyo maa baa loo kala qoray. Wannisa, fii suurati الnisaa, famima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat waman lam yastatic minkum, aayaddaasay ku jirtaaye. Mima, min iyo maa baa loo qoray. Aawe anfiquu mima razaqnaakum, xagee waa taas? Waanfiquu mima razaqnaakum qur-aanka waa badan tahay, laakiin anfiquu mima razaqnaakum oo fii suurati almunaafiquuna khulfi baa ku jira, waa ka uu sheegayo khulfu lmunaafiqiina, suuratu lmunaafiqiin, qowluhu tacaala waanfiquu mima razaqnaakum. Khulfiba khulfi meeshaan maxaa loo jeedaa? Ikhtalafat almasaaxif, masaaxiftii Sayidina Cuthmaan radi allahu canhu zamankiisii ayaa qaarna waxay qoreen mawsuul, qaarna waxay qoreen maqtuuc. Marka labadaba waad leedahay haddaad qur'aanka qoraysa, yani musxaf haddaad qorayso. Amman, am iyo man inta soo socotaa la kala gooyey. Am man asasa bunyaanahu calaa shafaa jurufin haar fii suurati altawba, am iyo man baa loo qoray. Fusilat, suuratu Fusilat, afaman yulqaa fi nnaari khayrun am man ya'ti, am iyo man bay u qoran tahay halkaasna. Suuratu الnisaa, faman yujaadilu allaha canhum yowma alqiyaamati am man yakuunu, waa maqtuuc iyaduna. Dibx, suuratu dibxi ma taqaanaan? Suuratu dibxi la yidhaha baa jirta, ma garanaysaa? Waa suuratu wasaafaat. Maxay culimmadu dibxi u dhahaan? Nadmi oo dhan dibxi baad inta badan ku arkaysaa. Imaamu Shaatibi waa baliiq buu ahaa isagu, dibxi iyo waxaas ma aado. Wuxuu iska yidhaha fawqa saadiha, saad korkeeda, lianna kelimat assaafaat shicir laguma sheegi karo, nadmi ma soo galo. Xataa yani curuudiyiintu waa sheegeen iltiqaa'u saakinaynka laguma sheegi karo shicir, waa mamnuuc, maba soo geli karo. Marka sheekhan dibxi waxaasuu iska ilaaliya. Imaam Shaatibi baliiq buu ahaa, dibxi waxaasuu iska ilaalinaya. Wuxuu yidhaha fawqa saadiha, taxta Yaasiin, waxaasuu iska isticmaala, soo garan, Yaasiin hoosteeda, saad korkeeda, saasuu isagu iska yidhahaa markuu doonayo suuratu wasaafaat inuu ka hadlo. Laakiin sheekhu wuxuu yidhi dibx, dibxi suuratu wasaafaat buu u jeedaa. Amanta ku jirta aawa? Ahum ashaddu khalqan am man khalaqna fastaftihim ahum ashaddu khalqan am man khalaqna. Am iyo man bay u qoran tahay. Imise kelimaa la sheegay amman? Altawba, Fusilat, Annisaa, Asaafaat, afar soo maa? Inta soo hadhay qur'aanka waa mawsuul, yacni am iyo man uma kala qorna, sida aman khalaqa alsamaawaati waalard, aman yujiibu almudطara ida dacaah, aman yahdiikum fii dulumaati albari walbaxr. Am iyo man uma kala qorna. Inta am labada miim la kala gooyey waa afartan uu kuu sheegay. Xayumaa iyadana kala goo meeshay qur'aanka timaadaba. Wa xayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum, xayu iyo maa bay u kala qoran tahay. Hadda istilaaxa imlaa'iga ah lama kala goynayo. Haddaad af carabi iska qorayso xayumaa waad isxiriirinaysaa, laakiin qur'aanka waa kala go'an yahay, ogow. Wa allam almaftuuxa, allam almaftuuxa iyadana kala goo. Allam dalika an lam yakun rabuka muhlika alquraa bidulmin waahluha muslixuun. An iyo lam bay iyaduna u qoran tahay, ma uusan marka meel la ka soo istinoonin. Allam qur'aanka meeshay timaado waa maqtuuc iyaduna. Kasru inamaa, inamaa almaksuura, annama ma aha, inamaa almaksuura alancaamay khaas ku tahay, oo waa fii suurati alancaam fii qowlihi tacaala inama tuucaduuna la'aatin wma antum bimucjiziina qul ya qowmi icmaluu calaa makaanatikum. Inama waa maqtuuca, waa ma meeshaa keliya. Wixii soo haray inamaa qur'aanka oo dhan waa mawsuul, nuunka iyo miimka waa isla xidhiidhsan yihiin. Inamaa almaksuura suuratu alancaam bay khaas ku tahay. Waalmaftuuxa yadcuuna maca inamaa waa laga soo hadlay soo maa maqtuuca. Annamaa hadday hamsadu kor dhaban tahay, waalmaftuuxa hadday kor dhaban tahay, faqtac kala goo yadcuuna maca, yadcuuna labada meeloodee yadcuuna ay ka dambayso, fii qowlihi tacala fi suurati alxaj dalika biana allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil.
Iyo fii suurati Luqmaan, dalika biana Allaha huwa alxaqu waana maa yadcuuna min duunihi albaatil. Yadcuuna macaa kuwaasuu u jeedaaye kala goo. Wakhulfu lanfaali wanaxlin waqaca. Ama suuratu alanfaal, waclamuu anama hanimtum min shay, iyo fii suurati annaxl, inama tuucaduuna la'aatin, inama cinda Allahi huwa khayru lakum in kuntum taclamuun. Labada iyaga khulfi baa ku yimid, mid waa maftuux, midna waa maksuur. Tan maksuurka kasru inamaa bay u noqonaysaa. Marka waxaad leedahay inamaa oo maksuura muttafaq calayha suurat alancaam ba ah, inamaa oo mukhtalaf fiiha suuratu naxli bay ku timid. Inamaa cinda Allahi huwa khayru lakum. Annamaa oo maftuuxa ah qowlan waaxidan waxaa la kala gooyey, wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Suuratu alanfaalna waa khulfun fiiha, waaclamuu anamaa hanimtum min shayin faana lilahi khumusahu walirasuul. Wakuli maa sa'altumuuhu iyadana way kala go'an tahay. Waaataakum min kulli maa sa'altumuuhu, kulli iyo maa waa la kala gooyey. Wakhtulif, waxaa la isku khilaafay kelimaadkan soo socda. Kelimaadka soo socda maxay yihiin? Rudduu, kulamaa rudduu ay ka daba timid, kulamaa rudduu ila alfitnati. Bacd almasaaxif waa gooyeen, bacd almasaaxifna waa kale. Kada qul bi'sa maa, kada sidaasoo kale ayaa qul bi'sa maa, qul bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum in kuntum mu'miniin loo kala gooyey. Bi'sa iyo maa baa laga kala dhigay. Walwasla sif, xiriiri. Walwasla xiriirin oo aan la kala goynin, sif sifee fi lkalimaati alaatiya oo khalaftumuuni, bi'samaa oo khalaftumuuni ay ka daba timid. Qaala bi'sa maa khalaftumuunii min qablu, waa xiriirsan tahay. Ishtarow, bi'sa ma ishtarow bihi anfusahum an yakfuruu bima anzala Allah bagyan an yunazila Allah, iyadana waxa weeyaan waa mukhtalafun fiiha. Laakiin qul bi'sa maa waa mawsuul sida uu horey u sheegay, waa maqtuuc baan u jeeda, waa maqtuuc lianna maqtuucay cadfi ku tahay. Waxaa mawsuul ah walwasla sif, horta khulfiba ma jirin. Walwasla sif khalaftumuunii washtarow, khalaftumuunii washtarow sila weeyaan qowlan waaxidan. Qul bi'sa maana waa maqtuuc. Uma qaal fii maqtaca, fii iyo maa kala goo fi lkalimaati alaatiya. Uuxii, qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman calaa طaacim, fii iyo maa bay u qorantahay fi suurati alancaam. Lamasakum fima afadtum fiihi cadaabun cadiim oo fii suurati annuura iyadana way kala go'an tahay. Ishtahad, wahum fii ma ishtahat anfusuhum khaaliduuna, suurat alambiyaa iyadana way kala go'an tahay. Yabluu macaa, laba meelood oo yabluu ay ka dambayso waxaa weeyaan walaakin liyabluwakum fii ma aataakum oo fii suurati almaa'ida ah, iyo liyabluwakum fii ma aataakum ina rabbaka sariicu alciqaabi wainahu lagafuuru raxiim oo suuratu alancaamah iyadana way kala go'an tahay. Haani facalna, suuratu albaqara, falaa junaaxa calaykum fima facalna fii anfusihina bilmacruuf waa ulaaha, falaa junaaxa calaykum fima facalna fii anfusihina min macruuf waa tan labaad. Tan labaad waa ay kala go'an tahay, tan hore waa mawsuul. Haani facalna. Waqacat suuratu ida waqacat alwaaqica wanunshi'akum fima laa taclamuun waa maqtuuc weeyaan. Ruumin fii suurati الruum fima kuntum hal lakum mima malakat aymaanukum min shurakaa fima razaqnaakum iyadana waa maqtuuc. Kilaa tanziil, suuratu tanziil waa suuratu azumar weeyaane, in Allaha yaxkumu baynahum fima hum fiihi yakhtalifuun. Iyo tan kale awe anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun, iyadana waa maqtuuc weeyaan. Shucaraa, suuratu alshucaraa kadalika fima haahunaa aaminiin, atutrakuuna fima haahunaa aaminiin. Wagayrahaa sila, intaa la soo sheegay hayrkeed xidhiiri, fiima meeshay timaado oo dhan xidhiiri. Bacd alriwaayaat waxay bacd almusanafaat ama nusakha wagayra dii sila bay leeyihiin. Wagayra dii yani tan shucaraa unbaa muttafaqe, inta kale waa la xidhiirin karaa, bimacnaa fiihi ikhtilaaf. Marka inta uu soo sheegay oo fiima kulligood khulfi baa ku jira, ila alatii fi alshucaraa faqowlan waaxidan waxaa weeyaan iyadu waa maqtuuc weeyaan. Faaynamaa, aynamaa qur'aanka meeshay timaado iyadana waa mawsuul.
Faaynamaa kannaxli sil xidhiiri, suuratu naxl. Faaynamaa yuwajihhu, faaynamaa tuwalluu fahama wajhu allahi. Baaraka allah fiik. Hada fi suurati albaqara, kannaxli, kaladii fi suurati annaxli, aynamaa yuwajihhu laa yaأti bikhayr. Labadaas ba xidhiiri. Wamukhtalaf, waxaa la isku khilaafay fi shucaraa, fii suurati alshucaraa lafdiga ku jira waa mukhtalafun fiihi. Suurat shucaraa aynamaa xaggee ku jira? Waqiila lahum aynama kuntum tacbuduuna min duuni illah. Suurat alaxzaabna aynamaa huqifuu ukhiduu waqutiluu taqtiila. Suurat الnisaa aynamaa takunuu yudrikkum almowtu. Intaasoo dhan khulfi baa ku yimid, yacni wasligiisa iyo xiriirintiisa labadaba waad leedahay. Wasil fain lam huda fain lam yastajiibuu laka faclam anamaa yattabicuuna, fain lam yastajiibuu laka faclamuu, fain lam yastajiibuu lakum faclamuu anama unzila bicilmi illah. Oo fii suurati Huud waa maqtuuc weeyaan, waa mawsuul, sil xidhiiri. Inta kale waa maqtuuc, sida fain lam yastajiibuu laka oo fii suurati alqasas ah. Wasil fain lam huda an lan najcala kadalika, ayaxsabu alinsaanu an lan najal an lan la ayaxsabu alam najcal lahu caynayn, la an lan najcala fi suurati alkahf, fi suurati alkahf bal zacamtum an lan najcala lakum mawcida, iyadana waa mawsuul. Wasil fain lam baa ku qadaran, an lan najcala lakum mawcida waa mawsuul. Najmaca, ayaxsabu alinsaanu an lan najmaca cidaamahu waa mawsuul. Kay laa iyaduna yani hada labadan inta ka soo hadhay qur'aanka oo dhan waa maqtuuc, laakiin labadan waa mawsuul. An lan najcala lakum mawcida, an lan najmaca cidaamahu. Kay laa intee la xidhiiriyey, inteese la kala gooyey? Kay laa taxzanuu silha xidhiiri, kay laa taxzanuu calaa maa faatakum, likay laa taxzanuu calaa maa faatakum walaa maa asaabakum fii suurati aali cimraan. Ta'saw, likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bima aataakum oo fii suurati alxadiida waa mawsuul. Xajun fii suurati alxaj, suurat alxaj kay laa yakuuna waminkum man yuraddu ila ardali alcumri likay laa yaclama min bacdi cilmihi shay'a, iyadana waa mawsuul. Calayka xarajun, kay laa yakuuna calayka xarajun, iyaduna waa mawsuul. Calayka xarajun waa fii suurati alaxzaab. Hadda suurat alaxzaab laba baal bay ku kala jiraan. Calayka meesha ah calayka xarajun ayaa kaydeedu iyo laamkeedu ka yani xidhiirsan yahay. Zawajnaakaha likay laa yakuuna la cala almu'miniina, cala almu'miniina waa maqtuuc iyadu, likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun fii aswaaji adciyaa'ihim waa maqtuuc. Aayadda dambe oo ah ina axlalnaa laka aswaajaka alatii aatayta ujuurahun wabanaati camika wabanaati camaatika ila aakhirihi maxay ahayd? Likay laa yakuuna calayka xaraj, taasaa iyadu mawsuul ah, lianna silba halkan noo qadaran, wasil taas waa mawsuul, tan hore waa maqtuuc. See loo kala gooyey? Maxaa saan loo yeelay? Waa horaan idinku sheegay. In sha Allah yakunu jawaabuha fi ljanna in sha Allah. Wa qatcuhum canman yashaau, amaa canman yashaau meeshee la kala gooyey? Wayasrifuhu canman yashaau, can iyo maa baa loo kala qoray. Man tawallaa faacrid can man tawallaa can dikrina walam yurid ila alxayaata addunya. Yowmahumna waa la kala gooyey, yowma hum baarizuuna laa yakhfaa cala allahi minhum shay. Yowma iyo hum bay u kala qoran yihiin. Ama yowmihim min yowmihim aladii yuucaduuni waa wada mawsuul, laakiin yowma oo mansuub ah waa maqtuuc weeyaan. Wamaa lihaada waaladiina haaulaa waa afar kelimadood. Laamka majruurka ah, laamuljariga iyo majruurkiisu meelna laguma kala gooyo, waa mawsuul daa'iman. Fulaan lahu lihada alkitaab, lizaydin, licamrin, qur'aankao dhanna waa sidaas ilaa afar kelimadood. Laamuljarigii waa laga gooyey kelimaadkii, afartaa kelimadood suuratu alkahf. Wayaquuluuna ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiira. Maa li laamka waa ka go'an yahay. Hada adaanka waa la soo gaaray. Ayib, saddexdaan ku dhammaynayna baabka. Maa li hada, ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiira waa kala go'an yahay.
Famaa liladiina kafaruu, iyadana waa kala go'an tahay. Famaa lihaa'ulaa'i alqawmi laa yakaaduuna yafqahuuna qawla iyo maa lihada arasuuli. Afartaas laamka iyo majruurkiisa waa la kala gooyey. Wamaa lihada, maa lihada alkitaabi, maa lihada arasuuli, waa laba goor. Aladiina, maa liladiina, famaa lihaa'ulaa'i alqawmi haa'ulaa'i, waa kala go'an tahay. Taxiina, walaa taxiina, walaa taxiina manaas fi limaami sil. Musxaf alimaam waxaa la sheegay inay mawsuul tahay, wawuhila, laakiin qowlkaas waa la daciifiyey, waa qowl daciifa oo marduuda, waa kala go'an tahay waa marka macnaheeda. Taxiina fi limaami sil xiriiri, wawuhila hada alqowlu, waa la tawhiiliyey oo waa la tadciifiyey wey. Kaaluuhum wawasanuuhum sili, waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum, kaaluu iyo humta ka dambaysa xiriiri, oo alifkaa dambe ha u kala dhexaysiin, alif ka wowga ka dambeeya ha u kala dhexaysiinin, xiriiri kaaluuhum. Wasanuuhumna sidoo kale, lianna alasl waxaa waaye inay laba kelime kale yihiin oo aliftii alifu tafriiq ayd kala gasho, laakiin waa la xiriiriyey. Kaaluuhum, wasanuuhum waa xiriirsan tahay. Sil kada min alwahaawaya laa tafsili. Al meesha ay gasho dhan qur'aanka waa mawsuul, alkitaab, alinsaan, alard, waxay la xidhiidho xidhiidhi oo ha kala goyni. Haa u tanbiihna sidoo kale, haa antum iyo xarafka ku xiga xidhiidhi. Yaa u nidaa sidoo kale, yaana laa tafsil. Yaa ayuha waa ku xidhiidhsan tahay. Yaa Nuux ha kala goyni, yaa iyo Nuux ha u kala qorini, alifta ka goo waaye, nuunka iyo yaada waa xidhiidhsan yihiin. Yaa qowm sidoo kale, yaa meeshay timaadda iyaduna yaa unida waa mawsuulu, alifkeeda lama qoro, alifkeedu waa go'an tahay, xarafka ku xigiya ayay la xidhiidhsan tahay. Hada wallahu waliyu tawfiiq, sala allahu cala nabiy sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam.